Maxamed Cali oo ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Puntland waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu xeel dheer arrimaha beeraha iyo wax soo saarka. Soo dhowow Maxamed Cali, maxaa ka warran maantay xuska maalinta cuntada adduunka, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuska maalinta cuntada adduunka ama sugnaanta cuntada, World Food Day, waxay annaga nooga dhigan tahay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Puntland, waxay noo tahay maalin qiimo noogu fadhida, maalin aad iyo aad noogu weyn, maalin reer Puntland oo dhan, gobollada Puntland, sagaalka goboloo Puntland ay lagu soo bandhigo wax soo saarka beeraha Puntland. Puntlandna waxay leedahay beero ay ka bixi karaan wax badan, sidii dalagyadii, cuntooyinkii, haruurkii, geleydii, masagadii, wax walba waa yaaliin. Beeralaydu waa dadaalaysaa. Keliya Puntland waxay u baahan tahay in maalgashatada, ganacsatadu ay aad u maalgashato. Reer Puntland waxay aad u geliyaaniin oo siyaasadda aad dad bay wakhti siiyaan. Waxaan dhihi lahaa siyaasadda intii laga soo rogmado, wax soo saarka beeraha iyo dhulka wax soo saarka inay reer Puntland ku dadaalaan. Sannad kasta waxaa isa soo sharaxa 30 musharax, lacagta ay gubayaan oo ku khasaarinayaan inay doorasho ku aadaan. Waxaan jeclaan lahaa inay horumarka beeraha u beddelaan, beera tabcadaaniin. Bariiskii waa la beeri karaa, haruurkii waa la beeri karaa, wax walba waa la beeri karaa. Waana maalin muhiima. Puntlandna waxay ka sarraysaa wax soo saarka Soomaaliya, waa ka sarraysaa. Keliya waxay u baahan tahay shaqo iyo activity in la qabto oo laga wada shaqeeyo dawlad iyo shacabba. Wasaaradda Beeraha dowladda Puntland waxay wax ka beddeshay qorshayaashii hore ee awal ku socotay. Waxay samaystay istaraatiijiyad cusub bay la timi oo madaxda cusub iyo wasiirka cusub iyo agaasimaha cusub ay la yimaadeen, taasoo lagu kordhinayo wax soo saarka iyo cuntada quality-geeda, oo la rabo in Puntland heerkeedu aad u sarreeyo, aana isku filaanno, annagu aanu isku filaannoho. Dad macnihii wax kastaa dhici kara, dagaaladii adduunkaa jiraho, Ukraine markii dagaalu ka dhacay saamayn baa nugu timi cuntada. Marka waxaan u baahannahay inaan isku filaanno, in qof walba beer uu leeyahay inuu 1 hectare ugu yaraan uu ka sameeyo cuntada caadigaayoo joogtada ah oo dhigmi kadha, kaydmi kadha, sida haruurka, masagada, digirta inay sameeyaan beeralaydu oo aan cash cropka keliya lagu koobnaan. Wasaaradduna diyaar waxay u tahay iyo hay'adaha la shaqeeya inay dadkeeda iyo dalkeeda u shaqayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Ma og tahay, macmil, in aad u dhigatid lacagta?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.